Lama cadaynin inuu COVID-19 hayo, laakiin update-ka aniga shaqsiyadeed waxaa waaye markii aan isbitaalka wacay oo maaragtay nambaradii caafimaadka la wacay aan wacay, mar walba waxay dhahayaan astaamiyaa kaa muuqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markasoo dunida calag joogtaan, waa markii YouTube channelkeena kusoo dhawaada guys. YouTube markii koreysan soo martaa hadday tahay, waxaa la subscribe, like, share, comment, waad ku mahadsantahay kabadaashin kusoo baritaankan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hagaag, caawa waxaan ka hadlaynaa xanuunkii adduunka saameeyay, runaantii khatarta ahaa ee magaca khatarta lahaa, oo qof aad iyo aad muhiim inoogu ah runaantii, oo qof weliba bulshada Soomaaliyeed magac ku dhexle, bulshada Soomaaliyeed wax badan oo qabtay, role model ah dumarka Soomaaliyeed, Aamina Muuse Weheliye, finally ku dhacay. Yacni ilaa imika la dhiban tahay si sheegtay, oo muddo 10 iyo cishaa ay ku jirtay gurigeeda aanay soo bixin, ee qandhihii xanuun badan iyo dhibaato badan soo martay. Kadibna ay dhakhtar dhex xidhay, dhakhtarkiina aanu caddayn xanuunkii si toosa ugu dhacay, laakiin astaamiyo dhamay ka muuqanaya marka 10 cisho meel ku jirtay, sidana iyada inoo sheegtay. Haddaba caawa hadal iyo dee faahfaahinyaxaas ma jiraan, iyada soo daawada, kadib isku soo noqonayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa kulligiin saa u dhantihiin. Waa soo yara daahay, ha laga raalli ahaado. Waan jeclaa baryahan oo dhan inaan idin update gareeyo ilaa iyo videogii ugu dambeeyey oo aan idinkula hadlay. Since that time ma fiicna, waa xanuunsanaa. Lama cadaynin inuu COVID-19 hayo, laakiin update-ka aniga shaqsiyadeed waxaa waaye markii aan isbitaalka wacay oo maaragtay nambaradii caafimaadka la wacay aan wacay, mar walba waxay dhahayaan astaamiyaa kaa muuqdo, laakiin gurigaaga joog haddaana neefta kugu ceshoomeyn, sidaasay dhahayeen. Alxamdulilah, ilaahay neef iguma celinin. Maanta ku tobanaa xanuunsanahay, laakiin waa fiicanaha, waa soo fiicnaanaa. Astaamaha aan isku arkay intaanan barnaamijka intiisa kale u gelin waxa waaye qandho, laakiin qandhadayda mayna gaarsiisnayn 37 iyo degree iyo 38 iyo 40ba may gaarsiisnayn. Kor xanuun, lafa xanuun, kala goysyada aada ii xanuunaya, dhadhankii iyo urtii ayaa iyadana iga dhuntay saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay. Markasta waa wacaayay, waana la tashanayay waxyaha caafimaadka, hase ahaatee waxay igula tir dadba talada isiyaana raacayay. Waxaa kaloo iyadana xusuus mudan inaan intaanan xanuunsan 9 maalmood anoo ku jiro gurigayga oo aanaba banaanka u bixin ah xanuunka igu bilowda aniga. Marka macnaheedu waxa waaye in qof qoyskayga in gurigaas anoo joogo uu iigu yimid waaye xanuunka. Marka Ilaahay baa maaragtay wax bahaayo, laakiin been ma sheegaayo, layma testi karaynin, test layguma sameynin, lamana cadaynin inuu COVID-19 yahay. Laakiin ka markay la hadlo waxay dhahayaan waa waxa waaye sardhaban. Af Soomaaliga sardhabanaa lagu dhahaa, mild condition waxa Ingiriisi lagu dhahaa, af Soomaali sardhabanaa lagu dhahaa. Markaa sardhaban anigu kale u garanayo, af Soomaaliga waa ballaaran yahay. Waxaa laga yaabaa idinkana wax kale u taqaanaya, kaani sardhabanaa u aqaanaa. Saas laajligeed sardhabankaasoo ii qabanayay, waan iska fiicanahay, iska soo kacaayay, waa qabaysanayay, salaadeed waa tukanaa, cunto waxaa cuni karaa cunaayay bad. Laakiin ilaa hadda aan idinla hadlaayo ur iyo dhadhan labadaba ma lihi. Wax cuntada waa iska cunayaa, laakiin mana ii suxmi soo uraayaan, waxnana ma ii dhadhamayaan. Marka waa amar Ilaahay, qadartana waan aaminsannahay oo waan maaragtay niyadayada waa ku degan tahay. Taas horta waa taa. Laakiin waxaan rabaa inaan idin kala hadlo waxa waaye yaan la dhayalsanin, marnaba ha dhayalsanina. Hadda waa kaas albaabku ay xiran yahay, keligee inta qolkan ku jiraa. Ilmaha aan dhalay saddexaa ila nool, midnana hal hal qol kuma wada jirno. Qolkayga jiifka haddaan aadana waa ii keligay. Marka yaan la dhayalsanin. Waxyaabahan kale aan iska dhaadhicinayne dadka muslimkaa kuma dhacay iyo waxaase waa dhammaatay. Waa ku dhacaa, qof walba ku dhacaa, muslim ku dhacaa, gaalo ku dhacaa, waxba ku dhacaa. Diintaan rabta aaminsanaaw, waxaani waa cudur qof kastoona ku dhacaya, laakiin la isu roonaado oo la isku xiro. Qufacaan lahaa, qufaci waa iga yaraaday, aada u iga yaraaday qufaca. Marka astaamahayga saasay ahaayeen, qof walba si u qabanayaa. Dadkan ku nool Yurub, America iyo Canada iyo meelahaasi maaragtay, idinka dowladihiina idin ballan qaaday inaad maxay too soo kabataan.
Dadka shaqaynayay iyo kuwa aan shaqaynayn labadaba. Waxaad ogaataan horta, meel walbood ku noosha waa carro Ilaahay, waa Ilaahay arladiisa, Ilaahay dhulkiisa, cirka kaa sarreeya waa Ilaahay samadiisa. Wax oo hadda weyn maaragtay meel oo alla arladiisa ahayn ma jirto. Horta sidaas niyadin ku degsada. Tan ugu walwalka badan waxa waaye qofka marka isbitaalka la geeyo. Aan isbitaal layma geena, alxamdulilah, maba u baahanba. Gurigaaga joog saa ilahayn, gurigaaga joog, gurigaaga joog, gurigaaga joog, guriga lee joogaa. Haddaad neefta kuga ceshonta bas ma soo wac, neefna maigu Ilaahay maigu celinin, alxamdulilah waa fiicana. Haddana waaba soo raysanoyaaba. Xilligaan oo kale qandhow badana ay saarnaa jirto, hadda ima saarno, alxamdulilah. Marka taas horta waa taas. Dadka isbitaalka la geeyo waxyaabaha ugu daran oo ku dhaceeyo waxa waaye cidlo. Qofkaaga ambalaasta markii lagu waco maba kula raaci karaba. Ina ogtiin in kale ma aqan, ma kula raacayo. Haddii inta isbitaalka lagu geeyo la caddeeyo oo laga helo, test lagugu sameyn kasto, had testiga wayba yareeyeenba, test lagugu sameeyana macnaheeda waxaa waaye absolutamento agtaada qof ma imaanayso. Qofkii marka cidlo iyo argagaxa ayaa uga sii daraaya xanuunka haaya. Okay, hadday noqoto oo tii Rabbi kuu timaado isbitaalka lagu geeyo, ma raba inaa idinka naxiyo, laakiin realityga waxaa dadkaaga waa lasoo wacaa, qofkiina waa dhintaa la dhahaa, idinkana ma imaan kartiin. 14 berina weliba guriga inaa ku jirtiin waayo, maadaama qof oo xanuunka haayo oo xanuunka u dhinto oo guriga idinkula noolaa. Marka waa cid la ciirsi la-aan. Dadka badanaa xaalad adagaa lagu jiraa. Waxaan si gaara rabaa inaa oga hadlo oon dul maro maanta, maadaama markii ugu horreyso xanuunka masaa uga soo kaca aan hadlaayo ay tahay, hadalkina aada ugu dheeraada ma rabo. Marka waxaan rabaa inaan aada ula kala hadlo xilligan oo kaleeto waa xilliyada welwelka badan yahay, werwerka ku haynaya aada u badan yahay xilligan oo kaleeto. Marka haddii marka hore adoo caadi ah mental health problem iyo depression iyo anxiety, xilligan oo kale anxiety aada u badan yahay, because anxiety waa werwer, maxaa dhici doona, maxaa kugu soo socda, werwer. Taas waxaa looga gudbi karaa inaa isxasiliso, isdejiso. Nafta haddii lasoo doonto meelaa kaga baxsanaysid male, laakiin tan ugu muhiimsan waxaa waaye talooyinka la bixinayo inaa raacdo, inaa ahaato qof updated ah oo waxa jiroo lagu hadlaayo og. Meel kasta waa Google haddaa furto, waxaa ka hor imaanaya fariinta coronavirus waxaa ka hor imaanaya, whether it is Carabi ahaa lahaa, Ingiriis ahaa lahaa, wada alla wadankaa joogto, adduunkii oo dhan qodka alerta la siinaa. Marka wixii xugun Ilaahay ah waa xugun Ilaahay, waa adi wax maka qaban kartid. Laakiin adi inaad dadaasho lagugu leeyahay, dadka kalena aadan hasin. Irsaaqada Rabbi ha bixiyo, Ilaahay irsaaqada bixiyo. Dadka wadanka ku nool inaan ku dayano ma aha annaga. Adiga dadkaana aad joogto ama shaqe ama ha shaqayn, xilligan adag ee lagu jiro waa la kafaalo qaada noloshaada. Ilaahay ka sokow waa la kafaalo qaada. Haddaad shaqayso, shaqaynaysana waa lagu kabaaya. Haddii aadan shaqaynayninna mar walba waxbaa lagu siinayay. Haddii aad ganacsi iyo company iyo shirkad iyo wax laheedna, iyadana qaab kale wax lagugu siinaya. Dadkan UK jooga haddaa si gaara ula hadlo, 6da bishaan, maanta 2 waayo, bisha Abriil 6deeda laga bilaabo ayaad arki doontaan warqada idin soo dhacaya. Halkaasaana laga bilaabayaa, 6da Abrila lagaaga bilaabayaa lacagta lagugu caawinayo. Hal sano camalaa laga waa laga qaybinaa, marka 12 biloodaa loo qaybinaa, 6dan Abril ee sanadkan 2020-ka ilaa 6da kale Abril ee sanadka 2021, 21-ka ama 21-da, hadba saa u taqaan, ayaa loo qaybinaa lacagta lagugu caawiyayo. Marka irsaaqada Ilaahayaa bixi, isdejiyo. Ragga Soomaaliyeed oo badanaa tagaasida wadaaya oo tagsiga ku cararaaya, qoysas badanaa arkaayo qayladooda isu yeerayso. Waxa waaye taxi haddaa wadda, macnaheeda self employed aa tahay, qof iskiis u shaqaystaa tahay.
Maadaama aad tahay qof iskiis u shaqaysto, macnaheeda waxaa waaye dowladdu way ku kabaysaa. Self employedkii dadka ahaa ama dadkii iskood u shaqaysanaya waa la kabaya ayagana, laakiin waxaa laga yaabaa sida kuwaan loogu bilaabayo bishaan dhammaadkeeda ama bishaan hageeda inaan loogu bilaabin ayaga oo u yaro dib u yaro dhacdaa dhici karta, laakiin mar kastoo lagu kabaayo. Inta baxdo aad xaaskee caruurta xanuun u keeni lahayd, qof immune system u leh waxaan ma jirto. Qof kasta ku dhaca. Waxaa kuu fiican inaad is badbaadiso, gurigaagana badbaadiso oo joogto gurigaaga. Iska ilaawa taxi, xisna iska ilaawa, because taxi is a customer service camal waa adoo qof sida qof dad badan ka dhex shaqeynaa camal ama dadaa qaaday mahana. Ilmihiina hau keenin cudur iyo xaasaskiina cudur hau keenin, oo haday rabto uur iskale, oo haday rabto nuujinayso, oo ilmo yaro yaro yaciisa. Dad badan oo ku dhacay, dad badanaa dhintay. 563 qofaa dhimatay wadankan shala keliya. Taana hadday gasho waa dhimahee, adoo xataa guriga ku jiro, laakiin dadaalaa lagugu leeya inaad dadaasho, inaad dadaasho lagugu leeya. Marka taasna waa taa. Dood baa jirta waddankan laga doodaayo sidii review loogu sameyn lahaa, dib loo eegi lahaa. Wiiga saddexaad hal wiigaa noo dhiman. Saddexdii wiiga hore oo la qabtay UK hal wiigaa dhiman, laakiin uma eka wiig oo in la qaadayo bandow maaragtay dadkan maaragtay la saaray. Cid bandow la saartay mala dadka. Qofka hadduu wax muhiima u baxayo waa la ogolyahay, u baxi karaa. Cunto waa soo gadan kartaa, daawo waa doona kartaa. Wixii oo non essentialka ahaa oo isbitaalada takhaatiirta loo arkayo dhawaa waa la baabi'iyey, waa lasoo cancelay. Qof kasta qofkii takhtar la ballansanaa laakiin aan cudurkaan ahayn waa la cancelay, si shaqaalaha xoogooda iyo wixii way khatartara loo yareeyo dadka isbitaalada, isbitaal tegista. Waxaa la ogaaday in khatartiba kusii badanayso. Marka talabaatee alla, laakiin dhageysta talooyinka laydin siinayo.
Waa hagaag. Sidoo kale waxaan leeyahay asxaabta Soomaalida ama ummadda Islaamka ama cid kasta oo dee waxaan ku leeyahay ka damqanaysa walaasha inuu soo duceeya, ducadu waa xaggeena runaantii. Sidoo kale Aamine Muuse Weheliye waxay tustay marxalad bulshada walaalkan aad ku badbaadin karto, adna aad ku badbaadin karayso. Waxayna la wadaagtay inay usoo taagan tahay ama aad aragtay dad family ah oo inta gurigooda laga qaaday qofkooda dhakhtarka ku dhex dhintay. Markuu dhakhtarka ku dhex dhintay lagu yidhi xitaa idinkaa karantiimaysan, 15 cisho idinkuma soo bixi kartaan. Walaalka ama hooyada ama adeerka ama aabaha meyda oo dhakhtarka yaallo wax aasala oo lagu oranaya adiguna waad karantiimaysantay, aabahana dhakhtarkii wuu dhex yaallaa. Runaantii xitaa wadamo imika aan marwata daawanaysay Ukraine oo kale, wadanka Ukraine waxaan arkayay meydkii dadkii meydkoodii oo wadada lagu soo daadiyey, meydkii dadka wadada buuxa, wadada ka buuxa. BBC la wadaagtay intii aragtay oo dadkii meydkooda wadada lagu daadiyey, dhakhaatiirtii laga soo guro wadada lagu daadinayo oo la kala ilaali karo. Cidaas la waayey, ciddii eheladii asxaabtu ahayd ee la joogtayna lagu yidhi idinkuna waad karantiimaysantiin, ma soo bixi kartaan. Waxay dhintayna marka cidaasta la waayey, dhakhtaradii meydkii buuxsamay dabadda loo soo daadiyo, laamiyada lagu daadiyey dadkii. Ilaa wax soo baxay ma jiro, banaanka dadka warayin oo khubrad dadkii caafimaadka u qaabilsanaa xitaa aan xitaa taabin intay qofka markay dhintaan intii nolol la badbaadinayo, intii meydka ahaydna wadada ka buuxaan. Runtii waad aragtay mar may boga BBC soo gala kaana kasoo daawada. Marka intii taas nagu dhaclay Soomaaliya, runaanta aan soo ducayno, guryaheennana aan joogno. Yaa mid kastaaba halku sugan yahay ku sugnaado, sina xanuunkan ugu badbaadno. Hay taaban, hay taaban, adigu aniga hay taaban baan ilahay. Markaas aad iyo aad baad mahadsantiin. Ducadana waa xaggiina. Intii madaxdeena ee dhimatayna in Ilaahay caafiyo usoo duceeya runaantii. Markastana waxaan kaga badbaadi karnaa in Ilaahay ku xidhnaano, oo haddii even xitaa aad dhimato oo xanuunkan aad u dhimato, runaantii adoo cibaadada Ilaahay ku taagan dhimo. Kulli waan dhawaan dee waxaan ku xukunay soo maaha dhiman dee markastaba waxaan ku xukumana dee soo maa. Marka waxaan leeyahay markastaba digtoonida waa xaggiina. Walaashiin soo duceeya, soo duceeya, soo duceeya. Waad aragteen. Bye bye.